Waa 4000 ilaa iyo 5000 oo dollar. Saaxiib, ragga kusoo garab istaagay uu kamid yahay Cabdulaahi Kashka. Cabdulaahi Kashka, wallaahi oo bile, Cabdulaahi Kashka maanta waa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa Miska Madow Official daaroon joogto maasda soo birtan welcome channel kule muuqaalka noolaa garan oo shargare. Guys, saa arkaysiin ama saa ujeediin hordhaca muuqaalka ama title soo aragteen, xaaladda maanta waa qasantahay. Meeshii TikTok ahayd waxay isku bedeshay meel lagu ooyo, meel waxay isku bedeshay iska wasaqaysan. Ne annaga niyo fas dad yaroo waxaa noo joogay iska oo giftiri lacag iskaga qaadan jiray. Hadda waa lagala tegay. Dad waaweyn, sharaf iyo karaamo leh. Waa in my life maana arkin dad million million wato TikTok joogo oynay. Family adduunkan waxaa u xun wax family problem. Family problem playerkan maanta arkays si kastoo u lacabsan yahay, meel kastoo ku jiro, waxaa dili kara family problem. Waxaa kamid ah Antony, Antonia kamid ah. Antony waxa maanta la hara waa family problem. Waxaa kamid ah Greenwood, waxa la hara waa family problem. Taas way marka arrimo yaraa dul istaagi doonaa, anagoona qof danaanin, qofna aan taagin. Annaga meeshaan iska fadhinaa, wixii aan aragno waa ka hadalnaa, dadna ma ku danaano, dadna dad waxaan nahay qof kastoo hadhow la beriiseynay. Let's go. Hooyaday waxay dhihi jirtay dameerley dadka la xeer ma aha. Siidaa Amiir Qurux, Amiir ma aha.
Fuusta walba iidaa hogaaminayso, fuusta walba iidaa hogaaminayso. Cunugta meela ooga harsanayo male, fuusta walba iidaa hogaaminayso.
Horta niyow, waxa sax eh gabadhan maalin alla soo geliya Amiire ay dhahayaan. Horta 24 saacadi markasta waxaa ka dacwootaa abahay Saxaaf, markasta waxaa ka dacwootaa saan saan. I don't know waxsay u jiraan. Naag lacag haystaa tahay abaayo, waa shaqaysatay YouTube-ka waxa dhan, like qof maanta waxa tahay oo kiri iska dhiibi karo. How kan oo like family iyo waxaan iyo saan ma qurux badno. Maalin kasta walaashaa waa usoo tabaraace. War walaashay Falastiin hadda Israa'iil hadda isdagaalaan, abaa Israa'iil la soo jiray adi. I don't know wax kaa qaldan. War haddii lagaa qaldan yahay, si kasta lagaa qaldan yahay, waxaa fiirsaa ilmaha habarirta u tahay, waxaa fiirsaa ilmaha yaryar. Like mar hataa adoo dhehaysaa arkay TikTok iyo staalo ee walaashii adigana soo korisay. Marka 24 saac fuusto kasta inaa usoo fuusho, meel kasta inaa usoo fuusho, waa laga qurux badan yahay.
Meela ooga harsanaayo male, fuusta walba iidaa hogaaminayso. Muxuu ka helay ninkan? Anaa kusoo koriyay walaashaada kaaweena ah waryaa. Inigana iskoola dhiganaysa, anina jika idinkugu jiri waryaa.
Okay, ereyga ani hadda afkee ka dhawaajinaya qoftan ayadaa sheegaysoba ay Amiirada nafkarteeda way dhahday. That's why Amiiroy kulley horta waxaan dhihi doonaa gadaalaa ka dhihi doonaa sida.
Anaa idin soo koriyay waryaa, dulliyey oo dullida eh, beenleeyey oo kada iblayda eh. Nin walba ee shukaansato ama nin walba oo qabo anaa igu diray ee dhehaysaa saan waay, kan waay, kan waay. Waryaa, dadka waxaan ahay aniga masaakiinaan ahay. Dadkan caloolku qaadmkas ahay Maleesiya oo dhan waa liga yaqaanaa. Qof haddoo ila dagaalo maanta weli wax walba oo imaanayo anba dhibaatadaas waa ku jira. Shimee dhibaato ku jirtay, shimee dhibaato ku jirtay. Lacagtaada iyo weliba deen iyo aa lagugu dari jiray lacagtaada in YouTube-ka lagu
Horta aad Amiiro ayadana waa adna waxaa ka dhihi doonta Amiiro midaan leeyahay waxaa walaalay bishii waxaa kusoo gasho lacagta ugu yar ani aa qiyaasi karo dhalinyaro YouTube loo isticmaashaanahay, lacagta ugu yar kusoo gali karto waa 4000 ilaa iyo 5000 oo dollar USD. $5,000 oo kusoo gasha. Haw kan aad familkaadi waxaad u dhibi maa guri gooni iska degtid, maa wax dooni iska degtid. Walaalay, wiil yaroo waxaa dhashay oo hadda soo baxa, maxaa u tusee habarirtiis? Maxaa u tusee ilmaha habarirtiis la dhashay, ilmaha habarirtaa ay yihiin? Hawkan beri muxuu cunugaada markuu weynaado muxuu daawan doonaa? Adi iyo walaasha oo social media isku oynaysiin, walaasha oo qol TikTok soo furto oynayso iyo adoo oynayso daawan doonaa. Marka waa dadka dunida ilmaha yar ilmihiina aga taga magac. Dad waxaa ahaydeen fiican last sanadkan hor 2024 wax ka daran malaba. 2023 aa xoogoo dhiiqeyr soo sidaysateen dhag waa ficnaateen. 2025 wax ka daran ma laha. 24 saac shaahayaadaadii Saxaaf, inta yaa mara Saxaaf, gabadha ayaa ku istaagay Saxaaf, yaa kaadii Saxaaf, yuu yeela Amiiro, yuu waxaa ku sameeyey Amiiro. Marka waa laga qurux badan yahay, wallahi waa laga qurux badan yahay.
Dari jiray.
Amiiraha adno waxay dhashay maanta wiil 20 jir ah. Hadduu maanta social media qof la kaftami karin, hadduu maanta wax la dhihi karin.
Waa dhibaato wallahi bilaa. Adina waxaa dhashay abay last within 10 years kadib hadduu wiilkaada Ilaahay cimrigaas ha siiyo, cimri dheer Ilahay aga baryana iyo caafimaad. 10 years kadib wiilkaa wuxuu noqonayaa nin weyn. Social media markuu saas u rool gareeyo, wuu kusoo horbaxaa, hooyadiisoo oynayso, habrirtiisoo oynayso, habrir hooyadiis iyo dumaashihiisa isku dhegan. Muxuu sheegi marka dadka? Suu dad kula fadhiisan, suu dad kula kaftami? Hooyadii malin haysatay, hooyadii aan caana eed. Qofka waxaa la rabaa hooy magaca cilmihiis, qofka ilmaha u dhalay magaciisa inay ku meel maraan, kaarka inay xoqdaan. Marka waa laga qurux badan.
Ana iska taagan dhoocilka xunka oo walaalkeeda ay imaaday.
Saas ay tahayna niyo horta qoftaana ayadana ha ii dambaysee mu ish dagaalka meelay kasoo gashay gabadhan. Ayadoo waxay arkay Amiir dhinac ugu dhagan last 3 days iyadii Luzina isku dhegneyd, game ila dheel, game aa kula dheelaa. Luzina ay leedahay qoftaan ani waa caawinaya, qoftaan ayada ay leedahay ani miya caawinaysid game asan Jafra uu dhahay qoftaan walaashi. Sheekadaas meela u qaado afaham waay. Waayo ani waxaa iska ree Instagram badanaa jooga. Soomaalidan Instagram dee ku yar tahay. Dadka milimilinkaas Instagram ma isticmaalaan, waxa way ku yaryihiin dadka Instagramada isticmaalo. Marka waa badanaa Instagram aa jooga, laakiin muuqaaladaasa waa iska arkaa, waa reaction waa iskaga soo bixiyaa. Marka waa I don't know Sundus ayaan le wax ka qaldan, ayadana Amiire ku dhegantay, ayadana maybe saa arkaya.
Kaas wuxuu igu dhahay Sunduse.
Ayadana kulley waxaan dhaa muuqaalka aad looma sii daan karo, xogoo heesaa ku jirta kobrida ka cabsunaya. Meesha meel yar waaye, maqaayad maartiin ay kala kicistiin ani reer Maleeshi. Sundus daraad anaa markaa baranaynin Estixaajo markii laga tago, waxaa ku baranay Amiiro Caydo, dadka like dadka soo garab istaagay kamid ahaayeen. Niyow midda adduunka qof kastoo maanta dhalinyaro ani i daawanayo, mar kastana waa dhaha, waa aga mahad celiyaa, ayagana u sheegaa adduunku waxa ugu qaalisan waa waqtiga. If you qoftan uu ku siiyo, uu ku habeeyo waqtigiisa, wax ka fiican ma laha. Waqtiga waa marka keli saacaddan aan ku hor fadhiyo ima soo noqonaysa ani, ama khasaare aan kugu qabo ama faa'iida aan kugu qabo. Ani markaan hor fadhiyo faa'iido weyn aan igu qabaa, like meel aan ku faraxsana waaye, waa mustaqbalkeyga, waa rajadeeda. Laakiin saacaddan qofka i daawanayo, YouTube-keyga saas u daawanayo fadhiyo, waxaa aaminsana saacaddaas inayna dambe usoo noqonin. Waa saacad qaali ah, waan igu dhumiyey. Taas waay marka dad waqti kugu soo dhumiyey. Social mediana waa la qofka markuu soo baxayo waa iska dhib badan yahay, waxyaalo badan. Qofaa maanta shalay wax isla soo cunteen, hal saxan wax kusoo cunteen. Annaga horta waxaan, that's why annaga social mediaheenu uuna horumar iyo hadaf u lahayn. Waxa waaye labadii ruux shalay cuntada isla soo cuntay, labadii ruux shalay iskugu dhaweed, ayagoo qusla anaga daawanaynin, ayagoo within one year kadib ayaa la arka ayagoo isku dhagan. Waraa adduunkan fiiri, fiiri had meel dheer adoo aan kaysanaad ninkay dhaheen IShowSpeed, KSA, saddexdaas ruux waxay ahayn saddex isku brain eh soo wada baxay ahayn. Hataa marar qaar muuqaale hal meel kuwa samayn jirin. Waxaa la sheegaa markasta inuu khilaaf ku dhex jiro, laakiin maalinna lama arko IShowSpeed oo Kai ku dhegan, Kai oo ku dhegan KSA, KSA ku dhegan IShowSpeed lama arko. Waa dad noloshooda kala dhaco kala, qof kastaba intuu isku mashquulsan. Hawkan maal Sundus ayaa le walaalay, adina YouTube-kan wax badanaa ka samaysaa, malyanaa wadataa. Hawkan xilli maala joogaa dad aa ku dhegnaato, dad aa lasoo buuqdo, gabdho yaroo tiktokara aa la buuqdo maala jooga. What the fuck, bro? Waxaan noloshaan ani wallaahi oo bila milyan anaa haystaa, hooyadii basaan la hadli lahaa, qof kale maba la hadleen ama aabihii bas. Isinkana aykaa isku dhegdhegin, isdadagaalosiin, qababac buuq. Mida kale hooyooyin Soomaaliyatiin. Sundus ayaa laada fiiri wiilkaaga unu maxaa qaldan say dadka ayaga wax ma barnima. Hawkan familiadiina iyo dadkiina oo shalay daawanaya qusulkiina farxdiina, maanta adi hadduu aabbahaada arko ama hooyada arko social media adoo ka dhex oynaysa, hawkan waraa waxaan iska dhaafaniyo, waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaafani dhile ani.
Ani hadaaro ina
Adina Amiiro 24 sac waa oysaa indha shaydaan. Soomaali waxay dhihi jirte niyo makufogadaa niyo, laakiin iska dhaaf ney. Amiira kula kaftame, ilmo indha shaydaan ilmo kama imaato miya? Indha shaydaan, indha shaydaan. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir nin weyn, indha shaydaan ilin kama dhamaato, soo maha? Anaa Soomaaliiso xeebo indha shaydaan indha kama ilmo kama dhamaato, idhaaf. That's why mar kasta abaay waa oysaa. War walaalshaa iyo dayaxa isdagaale, dayaxa soo fuushay. Walaashaa iyo jabraa isdagaale, jabraa soo fuushay. Walaashaa iyo kan laba meeshan dhan waxaa qaldan laba ruux. Amiirana way qaldantahay, 24 sac walaasheeda lee ka raadsan. Midkaas saxaaf ee dhahayaan oo gabadhan 24 sac dhiigga u shubta, 24 sac difaacato, 24 sac dhahdo sax ee qalad, saxaafaa jira.
Saxaafo abti macaana, see rabtaa maad xaaskaada waxaan iyo buuqaan iyo walaalaheed inaad war Turkiyaa degi karta abti, lacag waa haysataa, social mediaadu ku fadhiya, YouTube-kaadaa fadhiya, YouTube-keedaa fadhiya, million adi laba Turkiya inaad degto buuqaan nin ragaal rabaa inaad noqoto. Saxawo, maxaa qaldan abti macaana? Afar war meela waa taagantay adina. Warniyow saan ma ah. Warniyow ani dhalinyartayda Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahay, walaalayaalow, waxaan iska dhaafa. War dadka shalay qusulkiin iyo kaftankiina bartay, maanta qusulkiin iyo kaftankiina ha arkaan. Ani kulley intaasa aga baxaa. Waxii ani haddaan wax qaldan aa ku dhahay oo lacal muuqaalkii aa aragto xumaatay ii fahmin keli wax sheegis la igahayd. Amiiri walaasheedna dagaalkood Ilaahay qaboojiye sidaa.
Ay tiri, Sundise, qof kale waxba ha u duubin. Qof kale waxa ha u duubin.
Hey, wax u duubin.
Sundise, oo ku baryayaa caynda bis, xalay iga xanaaqee, oo ku baryayaa caynda bis u duub.
Adi horta labadan inta kala soo qabatay dagaalkan, dagaalkaa ad luusina lu ay Sundus abaayey Sundus ayaa le dagaalkan ragga inta kala soo qabatay.
Abaayay, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, caynta le u duub. Waxaa dhahaya waa xanuunsana, waa ku
Saakay waxaan la xiriiray wasiirka isboortiga Soomaaliya.
Markii buuqaas iyo qaylo laga soo tago, nin weyn, sharaf iyo karaamo le Cabdixaafid asana daraadna waa kasoo hadlay.
Waxa uu afkiisa iga xaqiijiyey wasiirka in
Cabdixaafid asana waxaa la xaqiijinayaa 90% inuu Spain ka degi doono, baloonigana meeshaas uu ku dheeli doono. Kolley Cabdixaafid waxaan leenahay baloon qurux badan aan ku rajaynaynaa, nolol qurux badan aan ku rajaynaynaa. Saaxiib, ragga kusoo garab istaagay uu kamid yahay Cabdulaahi Kashka. Cabdulaahi Kashka, wallaahi oo bile, Cabdulaahi Kashka maanta waa Real Mareska Soomaaliya. Cabdulaahi Kashka waa maanta aan dhihi karno, wallahi Cabdulaahi Kashka xogoo waxaa ciilay un dal yaro iskaga dhashay, waxba aanan haysanin, in jirna waa kusoo baxay jilibkaas, haddii mar jilib lagaa galo kuwii shaatahay. Cabdulaahi Kashka Salax maalintuu dheelo iyo maalintii oo la dhaho laba maamul goboleeda final dheeleyso, wallahi Cabdulaahi Kashka ka saameyn badan. Cabdulaahi Kashka saameyn markii balooni wax ku gaar male, waa nin baloonigiisa Salax saaca daqiiqadaha balooniga uu dheelayo dadka dhan isku imaan la daawan karo. Cabdulaahi Kashka waa anaga iska yaraysanaa un maa qusulkiisa iyo seenaweydaas maa. Saaxib, waa ku wataa ani Cabdulaahi Kashka, wallaahi ubila baloonigaas tutaga neemaheeno Soomaaliya, neema kale neemaha Soomaaliya noqon la. War Cabdulahi Kashkaas waa aragtay, Salax yar uu dheelaa, one week balooni waa qabsanaa. Markaasaa dad badan oo la ogyahay, Cabdulayaal badan oo la ogyahay iyo Faaraxyaal badan oo la ogyahay balooni dheelaan Salaxi inay sigisaan dheer gashtaan. Meesha TikTok maa la joogaa, lacag iyo wax maa la baryoya ama balooni dheelaya. Cabdulaahi Kashka waa waktiga haayo, da-dana waa kadaba imaatay. Anaa kasa Cabdulahi Kashka, anaa kasa da-daa kadaba imaatay, 30 iyo dhowr waay, taasuna iskaftan, laakiin waa nin laacib laacib dhaafay. Cabdulahi Kashka waa aragtay markuu balooniga dheelayo. Wareena wey, haddaa intaas soo gaartay waa maasan tahay, sharaf iyo karaamo. Annagan wuxuu urduunaa ilaahayow milyankaas 100,000, dadna ayagoo milyan haysteen yow TikTokan isku haystaan iyo ka weynaayaan. Yaa qay, alxamdulilah, laakiin man laa yashkuru nas laa yashkuru Allah. Qof aan dadku u shukrin Ilahi mu shukrin alle. 31,000 ani haystaa, waraa waa bila 31,000 iska dhaafe, 10 ruux maanta aan cunto ma siin kari. Marka sharaf iyo karaamo, haddaa intaa isoo gaartay waa mahadsan tahay. Meesha meeshaadi waaye, wadadan 100,000 ku tagi lehna aan taagan saagarnay. I love you.
Waqtigu keli kuma.